Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah oo soo dhoweeyay markii hore kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa haatan ay waceen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayagoona u sheegeen in ay ku soo xaroodaan degmada Biyo-Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha halkaas markay gaareen ayaa xabsiga loo taxaabay, taleefanadii laga qaaday. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay markii hore ay soo dhoweeyeen kuna soo dhoweeyeen deegaanada degmooyin ka tirsan bariga Shabeellaha Dhexe odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas ku metelaan qabaa'ilka dega. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa haatan u xiran ku dhowaad 50 oday oo deegaanka ka soo jeedaan, waxayna u sheegeen inay siminaar qaadanayaan kuna qaadan doonaan xabsiga gudihiisa. Waa sida ay u sheegeen odayaasha deegaanka ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab haatan u xiran kuna xiran degmada Biyo-Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana ahan markii ugu horreysay ay dhibaato u geystaan dadka deegaanka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna walaac xooggan ka muujiyeen odayaashii dhaqanka ee metelayay qabaa'ilka halkaas dega in haatan ay xabsi ku jiraan, taleefanadii laga xareeyay, taa oo loo sheegay in siminaar gooniya la siinayo kuna qaadanayaan xabsiga gudihiisa. Balse kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Qaybaha ay xukumaan kooxdu inta badanba waxaa ka jira caqabado kala duwan sida dil, dhac, kufsi iyo sidoo kaleentood hanti la boobo.